أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب اللباس عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa dharka iyo wixii kuba tacalluqsanaa ee axkaamaha ee inooga yimi rasuulka Ilaahay xaggii axaadiidiisa, taas buu kitaabkeedii yahay. Marka adugu waa libaaskiiyo wixii kuba tacalluqsanaa iyada xag axkaamaad iyo adab ahaaneedba kuba tacalluqsanaa, taas baa kitaabkan uu markaa imaamku uu dhigay, inaguna iman doona intii dee kitaabka kagaba sugnayd. Wuxuu ihi markaa imaamku: baabu maa jaa fi lxariiri waadahabi. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimi fi lxariiri xariirta xidhashadeeda iyo wadahabi dahabka xidhashadiisa wixii kuba yimi iyo xukunka ay leeyihiin ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Isxaaq bnu Mansuurin qaala xadaثna Cabdullaahi bnu Numayrin qaala xadaثna Cubaydullaahi bni Cumara can Naaficin can Saciid bni Abi Hindin can Abi Muusa Alashcariyi ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaala. Xadiidkan rijaashiisa ama ruwaaddiisa Saciid ibni Abi Hindi mooye intii ahda kaleba horaynu u soo maray. Waa nin Samuratu bnu Jundub mawaalidiisii kaba mid ahaa. Waa nin hiqo oo lagu kalsoon yahay, taabici dhexana weeye, kutubta lixda ana guud ahaan riwaayu ku leeyahay, yacnii kitaabkeennan axaadiidiisu badnaaninbe. Markaa Saciid ibni Abi Hindi xadiidka wuxuu ka warinayaa saxaabigii jaliilka ahaa can Abi Muusa Alashcariyi ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: xurima waa la xarimay libaasulxariiri xariirta xidhashadeeda iyo in la xidho la huwado, iyo wadahabu dahab xidhashadii, ama kaatun ha noqoto ama silis ama wax kalaba, dahabkii calaa dukuuri ummatii ummadayda kuwooda lab waa raggooda waa laga xarimay. Wauxilla waa loo banneeyey liinaatihim dumarkoodiyo kuwooda dhadigna waa loo banneeyey. Taas baa rasuulka Ilaah yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Markaan dukuur eegno, dee kii yaraa iyo kii weynaaba way soo gelayaan oo kuwii aan qaangaadhinna lafdigu wuu shamlinayaa. Laakiin dee kol haddaanay mukallafiin ahayn, shaygan xaaraamtaa ku dhaceeda ciddii kuba ridee u huwisay ama u xidhay ayaa dembigu saarnaanaya, iyaga dembi ma saarnaanayo. Laakiin lafdiga cumuumkiisu dee mid yar iyo mid weynba kol haddii dakar laga cabiray waa keenaya. Bal haddaba waa laga xarima labadaasba. Dahabka waxaa loo jeedaana waa dahabkan la xidho ee la isku qurxiyo. Ama hadduu yahay weel iyo waxyaalaha dahab ka samaysan ama lacagba fido kaba samaysan, malqacado iyo wax adu waa wixii weelee dhanba ee waxaa ka samaysan hadduu yahay, iyada rag iyo dumarba xaaraan buu kaba yahay oo wax bannaan ma aha ee laakiin waa xullidii weeye laysku qurxinayo dumarku waxaana xidhaanba ayaa iyagii xalaal u ah, raggiina xaaraam kaba ah. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Cumara wa Caliyin wa Cuqbata bni Caamirin wa Anasin wa Xudayfata wa Ummi Haani'in wa Cabdillaahi bni Camrin wa Cimraana bni Xusaynin wa Cabdillaahi bni Zubayri wa Jaabirin wa Abi Rayxaana. Abi Rayxaanata mise Abi Rayxaana idiin taalla?
Rayxaanata waaye ya ta buu leeyahy kaygaan lahay iyo wabni Cumara, waa saxaabigun isna markii dambe malaa Qudus iyo xaggaa degay, wa Waathilata bni Lasqaci. Qolooyinkaasi axaadiis ay warinayaan ayaa bal xukumkan aan hayno kuba yimi, oo bal waxa weeye inaan dee raggii aanay waxyaalahaasi u bannaanayn, dee dumarkana ay u bannaan tahay. Barhkoodna waxay kuba yimaadeen waciid bay kuba yimaadeen oo ah ruuxa xariirta adduunyada ku xidha waa ciddaa loo diiday, waa raggii, aakhire inaanu ku xidhanayn. Waa axaadiida saxiixa iyaduna taa ku timi, oo ruuxa iska ilaalin waaya xaaraamnimadkii ku dhacay adduunyo ku xidhaa, aakhire xataa hadduu jannada galo ma xidhanayo, iyadoo dharkeeduna Ilaahay yidhi wa libaasum fiiha xariir, waa laga mancinayaa isaga. Bal markaa taasba weeye oo iyadoo axaadiid kala duwanoo barhkood waciidka ay ku yimaadeen. Bal xadiid kolle xukunku inoo faa'iideynayaa kaa weeye. Waxaanuu yidhi imaamku: wa xadiidu Abi Muusa xadiidun xasanun saxiix. Imaamku uu saxiix yeelay. Kolley a'immada qaarkood xadiidkan sanadkiisa shawaahidiisa saxiix buu inoogu yahay, ee riwaayadan aan hayno ayaa waxay aimo ay kuba tegeen Saciid ibni Abi Hindi Abu Muuse inaanu wax ka maqlin ama aanu la kulmin, oo markaa halkaa inqidaac iyo kala go' jiro. Riwaayaadka qaarkoodna iyadoo nin u dhexeeyo aan la magacaabin baa timi. Se xadiidku dee axaadiidta badan uu inoo tiriyaa qaybo ka dhaban xukumkani inooguba sugan yahay, oo bal xukumku waa macnaa hadduu aanu lafdigan u saxiix noqon sanad ahaana, dee shawaahidiisuu saxiix ku yahay. Xadaثna Moxamed bnu Bashaarin qaala xadaثna Mucaad bnu Hishaami qaala xadaثna abi can Qataadata can Shacbiyi can Suwayd bni Khafalata can Cumara. Suwayd ibnu Khafale horena waynuu soo maray, nin mukhadrama waqtigii Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, nin weyn buu ahaa, waana islaamay waqtigii Rasuulka Ilaahay, laakiin lamuu kulmin. Markii dambena cumrigiisaa dheeraaday oo ilaa 100 uu dhaafayoo Kuufayo buu dego. Haddana Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ilaa 70 sanadood isagoo nin weyn ahaa waqtigaa hore aan dee islaamay laakiin aan la kulmin ayuu waxa weeye adigu ka dambeeyeyba. Waa kollay dee murugo malaa in badan aan ka hadhin. Maalintii Rasuulka Ilaahay markii aaskiisa laga soo dareeray buu yimi Madiina. Markii aaskii Rasuulka Ilaahay laga soo dareeray isagoo soo hijrooday, markaas buu Madiine soo gaadhay Suwayd ibnu Khafala raximahu llah ama radia allaahu canhu. Can Cumar, haddaba Cumar ibnu Alkhadaab buu wuxuu kaba warinayaa annahu khadaba inuu khudbeeyey biljaabiyati, meesha Jaabiya la yidhaah buu Cumar ka khudbeeyey oo waqtigii uu amiirka mu'miniinta ahaa. Aljaabiyana waa meel Dimashq ku dhow weeye, oo waqtigii dhulkaa la furtay ee uu tegay oo dee Baytulmaqdis ba isaga nimankii mafaatiixdooda ka qaadoo tegayba. Markii dee waxa weeyaan dee dadkii muslimiinta ay gaadheen ee la xisaariyey ee arrintu ay noqotay in lala wareego. Haddaba waqtigaas buu meeshaasoo Aljaabiya la yidhaaho oo xagga Dimashq u dhow ayuu ka khudbeeyey. Khudbo shahiir ahayd buu kuba khudbeeyey halkaas. Faqaala, waxaana khudbadiisii ka mid ahayd oo uu yidhi: nahaa Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu nahiyey can ilxariiri, xariirta, waa can lubsi alxariiri, xariirta xidhashadeeda, waana ragga weeye, maha dumarka in la xidho xariir. Rasuulka Ilaahay waa nahiyey, nahyigana waa litaxriim weeye, oo waxaasi ma bannaano sida aynu xadiidkii horeba kuba soo marray Abuu Muuse. Ilaa mowdica usbuucayni, laba farood meesheed mooyaane, waa in qadarkeed leeg, aw halaatin ama saddex, aw arbacin, awdu waa litanwiica, waana inta uguba badan ah. Bal markaa xadiidka tay inoogu suganay horta nahyigii aan markii horeba soo ogaano xariirta inaanay raggii u bannaanayn, taas si guud baan u soo ogaanayo, waa kii xadiidkii hore inooguba yimi. Laakiin xadiidkan in laga soo reebay baa jirta, oo hadduu ruuxu qamiis xidhan yahay, maro kale xidhan yahay, oo maradaasi Ay liid xariira leedahay ama calam waxa ay kaba cabiraan ama inta hoose goodiga ha ku lahaato wax inaheeda markaa isaga timaado ha kuba lahaato, sida dee qamiisyadiinu halkan raqabadii iyo xagga hoose iyo haddii meelo furani ay jirto dhinacyada ka furan iyo taa ay farjeenka kaba cabiraan. Imka hadday intaas xariir laga dhigo qadarkeeduna aanu laba farood ilaa afar farood ugu badnaan ka badnayn, waa in qadarkeed afar farood in leeg dee marada inteedii kale xariir maaha. Ka soo qaado waaba iyadoo calam ama liid saa maradii ugu wareegsani uu jiro xariir ahoo intii kalea ka badane afar farood laakiin aan ka badnayn miqdaarkood marka la dhigo, bal taas waa laga soo reebay oo ruuxu waa qaadan karaa. Xariirtii xaaraamtahaydna waa lagaba soo reebayaayo, bal markaa xariirtii si guud waa loo nahiyey xidhashadeedii, laakiin hadday qayb leedahay afar farood miqdaarkood aan kaba badnaan ama in adigu meelun ay kuba leedahay intaasna afar meelood afar farood miqdaarkeed aanay kaba badnayn, bal waxa weeye way bannaan tahay. Taasba weeyaanoo adigu maradii waxa kale ay ka badnaayeen in xariira lahayd intaasna aanay qadra arbaci asaabic aanay ka badnaanin, inay ka yartay mooyaane kaba badnaanin, bal waa laynoo ruqseeyey oo taasi waa ruqso oo shay bannaan weeye. Xadiidka taas baa iyada inooguba sugan. Ilaa mowdica usbucayni aw halaatin aw arbac, waa saddex farood ama afar ama laba meelood, waa intaa qadarkeedun aanay kaba badnayn. Bal de axaadiistii kale uu dadka badan inoogaba tirin waxaa ka mid ah meel aan yar dhaafay oo markuu axaadiidta halka ugu dambaysa hada xadiisun xasanun saxiix intaanu soo gaadhin xadiidka Ibnu Cumar oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo lafdigiisuna ah xariirta waxa xidha waa ragga adduunyada ruuxaan nasiib iyo aakhira wax ku lahayn xad dharkeedii baaba xariir walibaasun fiiha xariir ayaa waxay taalay fa akhrajahu shaykhaani canhu Ibnu Cumar qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, oo dee meeshu ay ahayd qaala qaala oo Ibnu Cumar wuxuu yidhi qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, waa aniga laakiin se ii taalla. Bal macnaha wixii calam ah ama liid ah ama meel aan badnayn oon intaa ka badnayn ee xariir ee marada ku sugan waa laysu ruqseeyey, bal taaba weeye. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Kolley shaarix ayaa soo dhiganaya xadiidkan oo Muslimna wariyey, Daraqudni oo kale axaadiistii uu kalaamka ka keenay bay ahaydba, laakiin bal taas wixii kuba sugnaaya umuuraha waa eegan doontaan taa, waayo axaadiidta intiqaadku ku yimina in Daraqudni wuxuu leeyahay kitaab Alilzaamaat wa Tatabucon xalayba soo sheegnay. Waxaa jirta bayna alimaameyni waa Muslimin wa Daaraqudniyi bax kitaab cinwaankiisu kaayo Rabiic Almadkhali raximahullah uu leeyaho, isaguna adigu masaa-isha iyo kuwaasoo dee kalaamkana ay kuwa badiyaan wixii bal ictiraad iyo jawaabteed iyo waxaasna ay dhigtaan, laakiin xadiidka waa kaa inoo sugan ee inoo saxiix yeelay. Kolleyna waa saas baa oo waan saxiix yeelaynaayo taasunbaa raajixa wey. Baabu maa jaa fi ruksati fii lubsi alxariiri fi lxarbi. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fi ruksati ruqsadii laysu ruqsaynayey fii lubsi alxariiri xariir xidhashadeed fi lxarb. Waa xaalad daruura hadday timaado ruuxuu maro kale waayo uu xidho, hadduu waayey wax kale maba hayo, taasaa jirta, dee isqaawi lama odhanayo, xaalad daruuray noqonaysaa oo kale. Arrinkanna hadduu ruux haddee ciladi ay meeshii jirto dharkii kale ay dhibi uga imanayso, laakiin xariirtii khaasiyada ay leedahay daraaddeed dhibtii kuwan kale ay markaa isaga ka haysatay ama ugaba imanaysay dee ay noqonayso, ama wixii markii horeba haystay siday noo soo socoto uu kaga ladnaanayo, waa xaalad daruuro, iyadna way bannaanaanaysaa. Bal markaa ama xarbiga waa laftii bay ahayd oo labadan saxaabibaad khaswo ayay joogeen, barhkood safar bay ku qaydaayeen, laakiin waxaan leenahay wixii xaalad daruuro ah ee iyadu dariiq ay u noqotay dhibtaa in lagagaba baxayo daruurada dee shay jaa-isay noqon, waana qadarigii intii kolba looga baahnaa, weliba marka laga maarmana dee wixii faraha laga qaadiya. Xadaثna Maxamed bnu Khaylaan qaala xadaثna Cabdusamad ibn Cabdilwaarith. Koley Maxamed ibnu Khaylaan iyo Maxamed ibnu Bashaarka ka horeeyo waa dadka kitaabka aada uguba badan, bal sagaal sheekh oo markii muqadimadii madkhalkii aan ka soo hadalay oo ah Ilaa 208 bay gaadhaan sheekhada Tirmidi ee uu kitaabka wax kaga wariyo. Sagaal ba u badan oo axaadiistoodu ay badantao Qutayba raqam waaxida, haddana Maxamuud ibnu Khaylaankan iyo dee Maxamed ibnu Bashaar iyana waa ragga soo raaca Qutayba, laakiin ninka ugu badan ee axaadiida 600 baabay gaadhaa malaa uu kaba wariyo. Maxamed ibnu Khaylaanna waa raggaa kuba dhowe dhowr boqol ay gaadhay iyo dee Ibnu Bashaar iyo raggaasi. Marka waa dadka kitaabka had iyo goor way noola soconayaan. Wuxuu uhi markaa xadaanaa Cabdisamad ibn Cabdilwaarisi qaala xadaanaa Hamaamun waa ina Yaxya qaala xadaanaa Qataadatu can Anas ibni Malikin ana Cabdiraxmaan ibna Cawfin, Cabdiraxmaan ibna Cawf iyo Wazubayr ibn Alcawaam, labaduba 10kii jannada loogu bishaareeyey kaba mid yihiin, ayaa shakayaa rasuulka Ilaahay waxay uga cawdeen oy uga ashkatoodeen alqamla, injir. Safar baa la yahay, isnadiifin iyo waxyaalahaasi maba jirto, bal dee waxa weeyaan dharkaasay sitaan. Markaa dharkiibaa injiri intay ku dhalatay bay intay ku badnaatay isxoqayeen, way isxoqayeen. Nusa xadiidka lafdigiisa kale ku yimi xikow ayay uga cawdeene. Rasuulka Ilaahay ayay dee arrinkaa uga ashkatoodeen oo uga cawdeen dhibta ka haysata ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam fii khasaatin lahuma. Waa san uu imaka xarbada tarjamada ugu qayday, iyadoo dee duulimaad lagu jiro oo dhulkii laga dheeryahay, isnadiifin iyo waxyaalaha dhariska beddelkeeda ay taasi adag tahayba ama ay naadir tahay, inta injir badani kuba dhalatay jidhkoodii ay markaa ku keentay inay isxoqayaan isxoqayaan, tii bay rasuulka Ilaahay arrinkaasay u sheegteen ay uga cawdeen. Farakhasa lahumaa, wuxuu u ruqseeyey fii qumusil xariiri, qamiisyo xariira inay xidhaan, oo xariirtu malaa khaasiya ay leedahay ayaa dee xikadanna iyo isxoqanna waaba ka yaraanaya ama waxyaalahana kuma dhashaan markaasoo kuma dhalanayaanoo. Haddaba rasuulka Ilaahay baa xaaladaa baahidee timi ama daruuradee timi ayuu ugu ruqseeyey fii qumusil xariiri. Qumus waa jamcu qamiisine, qamiise xariira inay xidhaan. Qaala Anas baa wuxuu yidhi: wa ra'aytuhu, qamiiskii xariirta ahaa waan arkay, calayhimaa, iyagoo dee uu korkooda ku suganyoy gashan yihiin baan arkay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Bal halkan fii qamlin baa inoo timi. Riwaaye Bukhaari iyo Muslim ay wariyeenna waxaa kuba sugnayd lixikatin bihimaa, waa isxoq ay isxoqayeen, waana sababtiida ay isu xoqayeen. Kollay taasay kaba dhalato, waxba iskama hor imanayaan, oo xikadanba waxay ka dhalato sabab u ahayd qamligaasaa sabab uba ahaa. Bal xadiidku markaasin walow halkan dee xarba inoogu qaydan tahay, riwaaye Abu Daawuudna safarba ay ahayd, haddana waxaan eegaynaa ruqsad iyo baahido haddii xaaladaasi xaalad daruura ay timaado, oo bal waxa weeyaan dee wax kaloo lagaga baxayo daruuradii aan xariirta ahayna aanu jirin, marka caynkaasa ruuxii waa loo ruqsaynaya. Waa shareecadeenna samaaxadeedii, waxyaalihii laynoo diiday laynagaba xarimay markay dee xaaja timaado ama daruura ay timaado, dee shareecadu waa taa waasica, waa taa fudud ee samaaxada lahoo daruuraadkii waxay bannaynayaanba wixii maxduuraadkii bay bannaynayaan, xaajada adagna maxalkii daruurada la dejinayaa. Bal markaa arrinku kaas buu ahaa, rasuulka Ilaahayna sidaasuu uguba ruqseeyey. Bal arrinkanna waxay leeyihiin waa khaaso, malaa xariirtu ay lahaydoo waxaan xikadu ay kaba dhalanaysay iska daafacaysay ama aan kuba dhalanahaynba taas ee bal rasuulka Ilaahay uu ruqseeyo. Marka waxaan leenahay haddii daruura ay timaado, baahi timaado, dee iyadii ay noqoto waxa baahidaa lagagaba baxayo, ruuxii waa loo ruqsaynaya. Taas baa xadiidka iyada inooguba sugan. Marka waxaan leenahay xariirtii walow ay raggii aanay u bannaanayn, daruura hadday timaado dee waxa weeyaan waa loo ruqsayn. Waxaana siday qaacidadu ahayd, addaruura tuqadaru biqadariha, daruurada lama fidsaday, inta kolba baahidu ay tay bay noqotaa, marka laga maarmana faraha lagaba qaadaaye. Bal taas baa xukunku noqonaya. Baabun waa baab kale oo xariirtii kuba tacalluqsanuun. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Waa xadiidkeennaa hore, waa xadiid saxiixa oo dee Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen iyo aimadii kaleba wey. Baabun. Xadaثna Abu Camaarin qaala xadaثna Alfadl bnu Muusa can Muxamed bni Camrin qaala xadaثna Waaqid bnu Camr bni Sacd bni Mucaadin qaala. Waaqid ibni Camr bni Sacd ibni Mucaad dee saxaabigii jaliilka ahaa Sacd ibni Mucaad, sayidkii Aws, Bal markuu dhintay rasuulka ilaah yihi ihtaza lahu carshuraxmaan, waxaa u dhaqdhaqaaqayba carsh araxmaan. Habeen dhoweynaan jihaad iyo kuba soo marray xukumkiisii xaggaa reer Bani Qurayda iyo saxaabigaasaa u awoowa, horena waynu u soo marray xadiidka hore, meedee raawiga horeynu u soo marray. Waa nin hiqa ana oo taabici dhexa ah ama taabici yarba raabica. Qaala wuxuu uhi qadima Anas bnu Maalikin, Anas ibnu Maalik baa yimi, macnaa Basre ayuu ka yimi oo Ciraaq ahayd oo Madiine ayuu yimi. Isagu waa Madiinuu joogay, dee asalka hore Anasna waaba reer Madiina. Fa ataytuhu, waan u imi anoo siyaaranaya khaadimkii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Fa qaala wuxuu uhi man anta, yaa tahay? Isagii buu dee doonaya uu yidhi kumaad ahayd, man anta? Faqultu waxaa idhi ana Waaqid bnu Camrin. Kolay nusqooyinka qaarkood dee way dhammayd ana Waaqid bnu Camr bni Sacd bni Mucaadin, taas buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Waaqid baa odhanaya fabaka, wuu xusuustay Sacad ayuu xusuustay oo markaasuu ooyey. Wa qaala waxaanuu yidhi innaka adigu la shabiihun bisacdin, Sacad waad u eeg tahay. Wa ina Sacdan Sacad kaana min acdami innaas, dadka kuwa ugu waaweyn oo uguba taas buu ahaa xagga marka la eego jismi ahaan iyo jurmi ahaan, waa taa iyo dee rutbaan. Wa adwala ayaa ii taale, dee nusooyinka qaarkoodna wa adwalihim, waana Daahir oo kuwa ugu dheerna wuu ahaa dadkaas ayuu ahaa Sacad. Isaguna show nin lafla ayuu ahaa Waaqidkani oo intuu leeyahay waad u eg tahay Sacad, waad u eg tahay. Markaasaa wuxuu yidhi isagoo manaaqibtiisa wax ka mida sheegaya wa inahu shaniya bucitha, waa la diray ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa hadiye loogu soo diray jubbatun, jubbad oo waxaa la gashado min diibaajin, waa nooc xariirta kaba mida, waa xariir un, waxa weeyaan jubbad dhanoo ka samaysnayd xariir gebigeeduba ayaa rasuulka Ilaahay loo soo dirayoo mansuujun fiiha, weliba lagu taxay oo meelo qaarkood iyadoo lagu sii qurxinayo addahabu dahab, dee walaa khuduud yar oo dahab ah iyadiina saa loogu taxay. Waa xariir iyo dahab, waa labada aynu soo marray ragga aanuba bannaanayn ayaa rasuulka Ilaahay loo soo hadiyeeyey. Falabisa, uu xidhay. Macnaa waxa weeye intaan la nahyin in xariirta ragga laga xarimin ayay arrintani ahayd. Kolley ninka u soo hadiyeeyeyna nin Ukaydir magaciisu ahaa, nasraani buu ahaa, meel Duumat Aljandal la yidhaahna isagu maamuli jiro, xaggaa Shaam kuba dhow ah oo Shaam dhinaceeda ah ayuu ahaaba, taasba weeye. Markaasaa bal in yar baan ku soo yarlaami doonaa bal sharaxa ninkaasaa u soo hadiyeeyey. Kolley dadkood baa islaamkiisa soo naqliya, laakiin ahla siyar waxaan filaya islaamkiisa ma sugayaan inuu islaamay e. Bal ninkaasaa u soo hadiyeeyey. Falabisa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam fasacida almimbara, isagoo diibaajkii xidhan ayuu mimbarkii fuulay. Faqaama, uu istaagay, aw qacada, macnaa mimbarkiibuu fuulay, laakiin ama uu fadhiistay mimbarkii waa kuwa fadhiistay, waa shak min araawi, ama waaba istaagay. Fajacala annaasu maradan aanay horeba u arag marka la eego dabacsani adigu sida ay tahay iyo quruxdeeda iyo marka taabashadeedu say u dabacsan tahay, marooyinkii dee iska aad marka la eego kuwii ay xidhanayeen oo iskaba qallafsanaa aan ahayn, iyadu marka xagga taabasho ahaanna dee iyo marka la eego arag ahaan iyo waxyaalahaas iyo jidhka say marka ay kuba tahay iyo dee waxoodii ay xidhanayeen kaba duwan, ayay dadku iyagoo la yaaban ayaa waxay bilaabeen yalmisuuna inay taabanayaan. Oo faqaaluu waxay idhaaheen maa ra'aynaa, maanaan arag kalyowmi, waa maanta oo kale, maanta waxaanu aragnay oo kale, macnaa thawban thawm iyo maro maanaan arag qadu kalyowmi la mid ah saar thawbka aan maanta aragno, waa diibaajkan wax lamidaba weligayo maanaan arag. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh atacjabuuna, miyaa la yaabantihiin oo dee arrinkan quruxdiisa iyo dee bal umuurihiisa, atacjabuuna min haada thawbkan? Markaasaa muxuu yidhi lamanaadiilu Sacdin, waa arrinta uu soo qaatay Anasne, waa Sacad manqabo uu leeye. Sacad ibni Mucaad ma aha dharka la xidho ee lagu xaragoonaye ama dee jubbad ah noqotayo wixii la huwanaye wixii la xidhanayeyba, manaadishiisa waa tuwaalkan ama dhid layskaba mariyo waxa layskagaba masaxo een isaga dharka kiisa qiimaha le aan ahayn, manaadishiisa filjannati jannada ku sugan ayaa khayrun mima tarawna, waxaana aad arkaysaan Sacd ibni Mucaad manaadishiisa janno.
Iyo waxyaalaha dee mindiilka iyo tuwaaladaase aan loo isticmaalinba dee in la xidho oo la huwadee, bal waxa weeyaan haddii la doono dhidid la iska mariyo, cunto la cunay la iskaga masaxo iyo qoyaan, kuwaasaa ka fiican oo ka khayr badan waxaana arkaysaan, taas buu yidhi. Bal horta mid weeyaanoo xagga xariirta rasuulka Ilaahay waa kan xidhay, waxaana ahaydun intaan la nahiyineen taxriimkaa horeynu soo maray iman bay ahaydee dee ay iska mubaaxa ay ahayd. Laakiin markii dambe la nahiyey rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, dee taas waa kan dadkiiba u diidayey, bal qadarkaa yaree kooban ee la fasaxay un mooye. Marar kaloo intii la xarimay ka dambeysay oo marooyin sidani ay yimaadeenoo rasuulka Ilaahay dee hadaaye u yimaadeen uu qaybiyey, bax mid kaba mida ayuu diib markaasi horta mee mar isaga Cumar ibnulkhadaab baa intuu arkay noocyadan oo la iibinayo meel masjidka aan ka dheerayn lagu iibinayo, rasuulka Ilaahay ula yimi oo uu ku yidhi: "Tan iibso si aad marka wafdigu kuu yimaado aad u xidhatid iyo dee marka aad khudbaynayso." Rasuulka Ilaahay wuxuu waxaan waxa qaata ruuxaan nasiib aakhira ku lahayn. Haddaba berigaa dabadeed baa inta kuwa la keenay ayuu Cumar u diray. Cumar baa yidhi: "Adigoo dee manaadishiini ama maradii cudaaridsi wixii aan ogaa," yidhi, "maxaad iigu soo dirto? Kumaan soo dirin dee inaad adigu xidhato ee dee inaad kuba intifaacdo." Nin gaal ahaayo walaal ahay ayuu uba dirayba. Bal Cali saasoo kale xariir waa siiyeyoo isagoo arku yidhi: "Kuumaan soo dirin in xariirta aada xidhato ee waxaan kuu soo diray Faadimooyinka gurigaaga jooga," waa dee hooyadiina Faadima loo odhanaya, bintu Asade, "inaad waxa weeyaan uga dhigto waxay huwadaan ood u qaybqaybiso intaad u dildilaaciso." Bal markaa waxaan leenahay waqtigani waxayd intaan la xarimin. Markii la xarimay dee kaas ragma qaadanay, rasuulka Ilaahayna isaguna dee waaba dad oo dhanka uguba dheeraa buu ahaa. Bal markaa qabla taxriim bayd. Arrinta kale lahaa waan kusoo yar laamaya, wuxuu dee horta manqabo weyn baa inoogu sugan iyo bishaaro inuu ahlu janno yahay Sacd ibnu Mucaad inooguba sugan. Markaa shaarixan baa wuxuu soo yar naqlinayaa, waxaaba dhici karta in dee markan rasuulka Ilaahay taa lahaa ama Sacad noocyadan jeclaa ama istimaalata qalbihi ama dadkan dee laamisiintoo dee la yaabanaayo ansaar ahaa dee iyagii uu kuba soo dhoweynayo. Laakiin bal waxaan leenahay waqtigani intii Sacad dhintay dabadeed bay ahayd, isagoo nool may ahayd. Waayo ninkan Ukaydir ee jubbadan soo diray markii Tabuuk rasuulka Ilaahay tegay sanadii sagaalaad, yaa isagoo uu Tabuuk joogay baa ciidan uu Khaalid watay buu xaggiisa iyo xisnigiisiiyo qalcadiisii u diray. Na ay walaal ahaayeen waa la dilay, isagana waa lasoo qabto, dabadeed baa adigu ammaan laba siiyey iyo dee halkiisii uu kuba noqdo. Intaa dabadeed buu rasuulka Ilaahay hadiyadan uba soo dirayo sanadii sagaalaad. Sacadna dee sanadii shanaad ayaa dhaawacii gaadhay Khandaq uba dhintay, sidan horeba soo marro. Kollay iminka umuurahaasi maahae waxaa ku suganuun manqabada weyn dee fadiilada weynee Sacadiye inuu ehlu janno ahaa, bal darajaadka jannadee sare uu isagu ehelkeedii ka mid yahay. Dee nicaamkaa badan ay kaga mid tahay xariirtaa laba xidhanaya ilaahay walibaasum fiiha xariir, ehelkeeda uu kaba mid yahay. Qaala wafi lbaabi can Asmaa binti Abi Bakrin, wa hada xadiidun xasanun saxiix. Baabka waxaa ku sugan buu leeyahay xadiid Asma. Xadiidkan Asma kolley xagga hoosuu idiin dhigtay, waa jubbad iyaduna waxay ahayd qeyb iyadu mooda xariir may ahayne in xariiray lahaydoo meele adugu kaba mida jubbadda oo dee qadarkii arbaca sabaaca kaba badnayn baa xariir ahayd. Rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waa xidhan jiray. Caaisha hayso markay Caaisha dhimatay baa walaasheed Asmaa ayay ku soo wareegtayba, deena rasuulka Ilaahay lama dhexlahaynba. Markaasay tidhi: "Rasuulka Ilaahayna waa xidhan jiray, annaguna dadkaa xanuunsanaya intaan u maydhno iyadaanu dee iyagoo waa aathaartii rasuulka Ilaahay iyo barakaysiye aan kuba dalbaan aanu ku doonnaa in dee laguba bogsado." Bal taas bay tiro tuu ishaaraya taaba wey. Baabu maa jaa fi ruksati fi thawbi alaxmari lirijaali. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fi ruksati ruksada loo ruqsaynayo fi thawbi alaxmari, maaha imaka xariir oo maradii casaanka ahayd, lirijaali ragga. Dee dumarka way u bannaan tahaybe, bal raggiina in loo ruqsaynayo wax dee tilmaamaya ama daliilu ah ayuu baabkiisii yahay.
Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Wakiicu qaala xadaثna Sufyaanu can Abi Isxaaqa can Ilbaraa'i qaala, wuxuu ihi dadkan waan wada garanaynaa bay nagu badan yihiine, Baraa bnu Caazib: maa ra'aytu, maan arag, min dii limmatin, ruux isagu dee timo badan lahoo garabkiisa ku dhow. Limadu taas baa laydhaa, oo macnaa timaha dee haddii la bixiyo neeba'si kuma sugnee. Rasuulkii Ilaahayba taa uu lahaa iyo dadkii waqtigaasi waabay bixin jireene. Hadday timuhu ilaa dhegaha joogaan, ilaa intaa dhegaha ay gaadhaanna wafra ayaa lagu magacaabaa. Haddii ay dhaafaan oy ilaa garbihii ku dhowaadaan iyagoo dhegihii ka dhaadhacayo, intaasna lima ayaa laba yidhaahaa. Hadday gaadhaan garbihii ay gaadhaanna jumma ayaa la yidhaha. Bal intaba rasuulka Ilaahay waxyaale way inooguba yimaadeen dee kutubta shamaaisha ee umuuraha ururisa. Marka wuxuu leeyahay maan arag min dilimatin, waa shakhsi limo iyo timaha badan ee dhaadhacay ee garbaa ku dhowaaday isagu leh, oo fii xullatin, weliba bedlad ku sugan. Xulladna waa labada mare isku midka ayaa xullo laba yidhaa, xamraa'a cas, waa halkan maxalushaahidku, gashanna xullad iyo bedlad cas oo axsana ka fiican kana qurux badan min rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Dee rasuulka Ilaahay Xusni baa Ilaahay u dhammeeyey. Marka wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay buu ka warramayaa, wuxuu arkay isagoo xullad gashan, xulladaasi ay casayd. Waa xulladna waa labada mare ee kala sarreeya, de adigu taas baaba laydhaa. Markaas waxa weeye isaar iyo ridaaba isku mid ah oo casaan ah. Waxa weeyaan taas ayuu arkay oo timihiisna ay kuwaa badan yihiine ilaa u dhaadhacay garba ayaani gaadhinbe adigu dhaadhacay dhegihiisa iyo dhaafay. Waa limada kuwaa laba odhanayay. Haddaba cid sifadaa leh oo rasuulka Ilaahay ka qurux badan, ka wanaag badan, taas waxa weeye maan aragba. Marka wuxuu uhi lahu, rasuulka Ilaahay waxaa u sugnaa shacarun, tima ayuu lahaa, yadribu gaadhaya weeye, garaacaya bimacnaa gaadhaya mankibayhi, waa taa jummada laba yidhaaho. Dee waxa weeyaan kolkol hadduu wadadaayana halkaasuu gaadhayay, awqaadda qaarkeedna intaa waa ka yar sarreeyeene. Yadribu mankibayhi, baciidun maa bayna almankibayni, ay huwa rasuulki Ilaahay baciidun mid u kala fog buu ahaa maa bayna almankibayni, inta labada garab u dhaxayso. Macnaha raxba sadrina waa ta axaadiida ay nooguba timi oo laabtiisu inay waasaxayd, intaa labadiisa garab u dhaxaysaana way yar kala durugsaneedo, iskumay dhoweyn. Macnaha waxa weeyaan waa taas. Lam yakun mana ahayn bilqasiiri ku gaaban, oo dee waxa weeyaan qasarkaa dee mutaradidkee qasarkiisu hagaagu muuqdo, walaa bitawiili ku dheer oo dadka ka wada dhex muuqdo duulkiisu uu baa-in yahayna ma ahayn, xagga duulku uba dhowaa. Bal hadduu dad dhaadheer la socdo dee waaba ka daalahum, laakiin dee duul isagu ah bitawiili lbaa-in, sida xadiidkan marka alfaadihiisa qaar ay nooguba yimaadeen. Walaa bilqasiiri lmutaradid, labada midna ma ahayn, ahaadna uma dheerayn, dee mana gaabnayne ruuxa rabcada ah ama dhexdhexaadka ah xagga duulka u dhow ayaa rasuulka Ilaahay ahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal imanka shamaaishii rasuulka Ilaahay ma joogno, imaamku kitaab dhan buu leeyaho halkana inoogu dhammaaday, laakiin sabtiyadoon aan dhammaynay, dee marar horena waan dhammaynaybo, Ashamaa'il Almuxamadiya laba yidhaaho, rasuulka Ilaahay sifaadkiisii hadday tahay kuwii Ilaahay siduu u abuuray iyo shakligiisii sifaadka khalqiga, iyo hadday tahay sifaadkiisii khuluqigahayd oo xaggii dabiicadii iyo akhlaaqdiisii fiicnaydba, imaamkan Tirmidi uu kuba ururiyo dhowr boqol oo xadiid ahaa. Halkana dee sabtiyadan subaxdii aan kuba dhammaynay uun. Bal markaa kaas baa jirta oo jaanibkaas ah nuskhooyinka qaarna ama dabacaadka qaarna mutuunta qaar dee isaga iyo alcilal iyo matigan way wada madbaceeyaana, way wada socdaanba mutuunta qaarkood. Marka imanka maqsuudkiisu waxa weeye fii xullatin xamraa, rasuulka Ilaahay inuu xidhnaa maro ama labadaa thawb ee isku midka ah oo casaan ah inuu xidhnaa, taas baa iyada xadiidka inooguba sugan. Bal marka waxaana jirta imaka dee xadiid kaloo inoo soo socdaana waa jira, ama cusfurka iyo waxyaalahaas oo kale. Xadiidku wuxuu keenayaa dee imaka saxaabigan maahay, qolooyin kalena waabay ku sifeeyeen maro casaana oo de xataa haddii casaankeedu khaalis yahay ama casaankeeda midab kale kuba jiro, ragga inay qaadan karaan, la qaadan karo. Bal taas baa xadiidku inoo keenaya. Laakiin a'immada qaarkood, waa sida Ibnulqayim oo kale, isagu wuxuu ka dhigaa xadiidkani inaanu keenayn ama aanu ahayn macnihiisiiyo maqsuudkiisu xamraa ah Waxa weeyaan baxtan waa casaan saafi aanu ahayne, buruuddii lagaba keeni jiray Yeman iyo dharkaas iyagu halkaa lagaba keeni jiray alxulat alxamraa, waa laba maro oo kuwa la wada xidhanayay ah, oo wuxuu lahaa buu leeyahay khuduud casaana, khuduud iyo liidliid casaana iyo kuwo kaloo madow, taas bay ahaydbo casaan saafiya may ahayn. Kolleyna taas malaa dee dawaahir axaadiiseed oo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh taas uu kuba diiday ayuu imaamkaasi xujaysanayaa, laakiin bal taas waa mid. Sidee daahirka xadiidkan saxaabigoo dadkii luqada ah aan markaa habkaasna kaba dhigin saa idlaaqay, bal waxay keenaysaa inay dee waxa weeyaan waxaa cas raggu ay qaadan karaan. Shaaficiyad iyo maalikiyad iyo qolooyin kaleba qowlkood weeye. Dee saxaabadiina Cali iyo Dalxa iyo Cabdullaahi ibnu Jacfar iyo Baraaga xadiidka warinaya qolooyin kale iyaguba qowlkooda weeyaana waa taas. Laakiin aimada qaarkood ayaa waxa weeye ku tegey inay dee karaaha tahay, oo bal kolley waa axaadiisu mar dambe keeni doono, xagga adab uu kuba keeni doono in rasuulka Ilaahay uu nin soo maray laba maroo cas xidhan oo markuu salaamay salaamtii aanu kaba qaadin, laakiin dee sanadkiisa dacfi baa ku sugan, Tirmidi haba taxsiiniya saa inoo dambaysa, waa 2807 raqamkaasi kuba keeni doonaa. Bal kuwo kaleo iyadna daahirkeedu taa yahay waa jiraane. Saddex xadiidkan bal waxay inoo keenaysaa dee aljawaas mutlaqan, taas buu inoo keenayaa in la xidhan karo ruuxu mara cas hadduu xidhana xagga sharciga wax maanica oo u diidaya aanu jirin. Dee khilaafka culimada markaan eegno iyo dawaahir nusuuseed in dee casaanka saafiga uuna raggii ay u habboontay inay iskaba daayaan aan nidhaahnaba, laakiin dee wax xaaraam xaddeed gaadhaya mancin ma aha. Xadiidkuna taas baan kaba qaadanaynaa. Waa idiin dheereeyey sharaxa aqwaasha ahlucilmigo ilaa 7 gaadhaysay, marooyinka casna waa waday, waanu dheereeyey. Kalaam Showkaanna waa leeyahay, bal waa eegan doontaan kolley, taas waa eegan doontaane. In meelo qaarkood axaadiid isaga Tirmidi kuba dambaysaana way jirtaa, oo laakiin dee waa adab iyo sida raqamyada aan sheegay 2807 iyo xadiid, bal markaa taasaa kii aan tilmaamay. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Jaabirin ibni Samurata wa Abi Rimsata wa Abi Juxayfata, qolooyinkaasi axaadiid ay warinayeen ayaa baabka kuba sugan, oo bal waxa weeye iyaduna dee ah ruqso loo ruqsaynaya raggii inay dharkaa cas ay xidhaanba. Waana xadiid bal isaguna in Abu Juxayfa xadiid Bukhaariya ay wariyeen abwaabta salaada uu kuba keen, oo iyadna uu arkay rasuulka Ilaahay oo maro saasoo cas xidhanba. Wa hada xadiidun xasanu saxiix. Baabu maa jaa fi karaahiyati almucasfari lilrijaali. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii karaahiyati almucasfari. Mucasfarku waa geed cusfur laba odhanayay oo dee markaa malaha isaga dee waxa weeyaan dharka ay gelin jireen oo dharkiibuu casaan kaba dhigi jiray. Waa nooc gaara, waa geed bilaadaasna kaba bixi jiray oo marka dharkii la geliyo rinji oo kale casaan oo kale marada ay noqonaysay way gelin jireenna. Bal kaasba wixii nahyigiisa iyo karaahiyadiisa ku yimi rag marka ay noqoto ayuu baabkiisiiya. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Malik bnu Anasi can Naaficin can Ibraahima bni Cabdillaahi bni Xunayni can abihi can Caliyin. Malik bnu Anas iyo Naafic iyo Qutayba waan garanaynaa. Ibraahim bni Cabdillaahi bni Xunaynna horena waan u soo maray, ee isagii aabihii waa laba taabici, bal waa isla dabaqo keliya, waa taabiciintii dhexa uun. Bal waxaad moodaa yaani geerida dabdinbe aabbahana waxay idhaahaan waa boqolkii labaad bilowyadiisa, waa markii boqolkii hijirada lasoo dhaafay, laakiin waa bilowyadii. Isagana maanta bacdalmi ayuunbay kalaba yidhaahaane labadooduba, laakiin waa hiqaadii ruwaadda kutubta lixdaana dhammaan way ku wada sugan yihiin labadooduba. Waa daba wuxuu ka warinaya Cabdullaahi bni Xunayn can Caliyin wey. Qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay uu nahiyey can lubsi lqasiya, waa nooc xariirta ka mida weeye oo loo nisbaynaya malaa meel alqasi la odhanayayoo Masar adigu ahaydba. In haddaan lafdigani aanu odhan siintu za bay haydo, waa alqazi oo isna waa min arda, adigu waa xariirta unbuu kaga midiyey kooda fiican yaanay noqoninbe. Kuwa xidhashadeeda waa raggii buu u diiday, horaynu u soo maray. Taas waa xukumkii aynu soo maray.
Oo xariirtii raggii ma xidhanayaan can lubsi alqasiy, kol haddaanay ahayn qadar yaroo marada inteeda kale ka badan tahayoo intaa qadar asaabic iyo aclaamta iyo waxyaalahaas ama meelaha qaarkood uun xariirtu ay kagaba sugantahay aanay ahayn. Walmucasfari, waxaa kaloo uu rasuulka Ilaahay nahiyey salawaatuullaahi wasalaamu caleyh almucasfar. Mucasfarna waxaan nidhi waa geed cusfur laba odhanayay, waa wixii lagu rinjiyeeyey kaas lagu sibqeeyey, bal taaba weeyo. Markaa dee amalaa geedkaa dee ama biyaha ku qooyeen ama saa dee ay samaynayeene maraday dhex gelinayeen, maradii caddayd casaan bay noqonaysay, bal taasna waa nahiyey. Nahyiguna asalkiisu waa litaxriim. Xadiidkuna markaa wuxuu inoo keenayaaba lubsal mucasfar dee in laysu diidayo ama waxaa lagu casay hadda markaa waa mucasfarka uun, oo bal dee siduu Tirmidiba mar dambe uu xadiidka uu soo celin doono uu yidhaaho waxaa, laakiin dee markaa hadday tahay waxa dhoobadan cas oo kale oo ama la beryo mandiqada dad dharkooda cad ay gelin jireen, sidaan dee uskagiyo waxaa u qaban oo xamuurad ay odhan jireen lagu xamuuradaynayo, noocaasoo kaliya way ka duwan tahay oo nahyigu ma shaamlinayo. Ee waa geedka cusfurka la odhanayay ee isagu waxa weeyaan waana nabaad baxaa, imaka anigu ma xadidi karo, idinka imaka internetada ka baadi, bal markaas haddaad suuradiisiyo soo heshaan iyo wuxuu iyo sifaadkiisa dee kolley waa la heliye. Bal markaa geedkaas wixii lagu xamuuradeeyey ama lagu sibqiyeeye dee rinji loogaba dhigay la dhex geliyey si uu midabkaa u yeesho, kaa rasuulka Ilaahay uu nahiyey. Bal axaadiid kalena way nooguba timi oo arrintan ah. Waxa weeyaan xadiidkii horeynu imaka soo baxnay rasuulka Ilaahay xullatan xamraa iyo kan dee haddaan Ibnulqayim tiisii eegno, xamrahaas horeba mid saafiya may ahayn, khuduud cascasuun bay lahayd. Marka kan mucasfarka iyo taasi iskama hor imanayaan oo bal waxa weeye taas in haddii aan idhaahno cas waa la wada xidhan karaana, xumradu hadday ka imanayso geedkan cusfurka ama xagga ay kaba imanayso ayay dee noqonaysaa tii nahyiga ahayd ee wixii haddaanay cusfurka ahayn, wixii lagu sibqeeyey aanay ahayn, bal markaa waa inay kaba dunaato xukunkaa horeynu soo maray laba yeesho. Ee bal waxa weeye Ibnulqayim agtiisa waxay noqonaysaa in laba yidhaaho taasi casaan saafiya mayn, tanna casaan saafiya noqotay, casaankii maxdiga ahaa dee raggii ma qaadanayaan. Kolley axaadiid kale iyo riwaayaad kaloo dee shaarixuu dhiganayaana wayba jirtaa, bal taaba wey. Aniga kolley kitaabkii waxaad moodaa isyar weydaar baa nuskhadayda kuba sugan. Markuu inta ay dhigtay can lubsi alqasiyi walmucasfari sharxii mabuu dhigan, ee wuxuu dhigtun baabu maa jaa fi lubsi alfara ama firaa buu ii dhigtay. Markaasuu markuu baabkaa dhameeyeyna ayaa wuxuu ii dhigtay qaala Abuu Ciisa wa fi lbaabi can almugiirati, oo waa xadiidkaa hore ee balimka Cali taas weeye. In markaa waxa weeyaan mayayn taas maa markuu qaala Abu Ciisa wa fi lbaabi can ilmugiirati xadiidka imika inoo bilaabmaya maa jaa fi lubsi lfiraa uu dhigtay ayuu haddana keenay qaala Abu Ciisa wa fi lbaabi can Anasin wa Cabdillahi bni Camr wa xadiidu Caliyin xadiidu xasanun saxiix. Taas bal markaa khalalkaasaa jira ee bal anigu waan isku yar toostoosisanaya. Sharaxina wuxuu noqday xagga dambe, sharaxan kale iga soo horeeye, kan isaga waan ka baxnay baabkaas lubsulqasiyi walmucasfar. Dee mucasfarna waa taan leenahay, bal idinku geedka cusfurka baadha. Baabu maa jaa fi lubsi alfiraa'i, wixii kuba yimi alfiraa. Haddii aan nidhaahno alfira waaba imaka jamaco, mufradkiisuna waa alfara oo fa'da laba fadxiyo. Waxa weeyaanuun oo waxyaalahan imaka ama bahalaha qaarkood iyo sibaacda iyo ama waxaa hargahooda, waa adigu haraggii oo la xidho ama xayawaanada qaarkood haragooda haba noqota xidhashadeedii iyo wixii kuba tacalluqsanaa ayuu baabkeeda iyo walaa inoo dambayso. Waxyaalahan ama xoolahan aan dhaqanna haba noqoto hadday bakhtiyaan oon dee hilibkooda la cunayn oo la daadinayo, ama ha noqoto bahlahaasba aynu hore u soo marray rasuulka Ilaahay dee inuu nahiyoon hilibkooda laba cunahayn, iyaga sina gowracna aanu waxba u tarahayn. Hargahooda haddii la magdiyo oo waxaan dee urta iyo waxaasiyo keenaya laga saafi yeelo, marka caynkaasa way bannaanaanayaanoo waa la isticmaalayaa, la iibin karaayo, lagu tukan karaa, taasi waa gaar. Bal laakiin waxa weeye imika halkanun waa hargaha xayawaanadaas qaarkood xidhashadeed wixii kuba yimi baabkiisii yahay. Imika wuxuu leeyahay waa kaljuba, waa min juluudi bacd alxayawaanaat kal araanibi saa bakayli oo kale waa sumar adigu bal waxyaalahaas baan leenahay hargahoodii. Dee kol alfarwuna Kullu saydi fii jawfi lfira, mathal carbeed baa jiro. Wax kastaaba dee waa waxaan dameer dibadeedkana alfira waa laba idhaa, markaa raggiisna waa soo gelaya una. Xadaثna Ismaaciil bnu Muusa alfazaariyu qaala xadaثna Sayf bnu Haruun alburjumiyu can Sulaymaan altaymiyi can Abi Cuhmaana can Salmaana qaala anahu qaal. Sayf ibnu Haaruun isagaa hadhow kaba hadli doona, sharaxna waa idin yaalla, waa nin daciifa. Xadiidkan keliya Ibnu Maaja iyo Tirmidiba xadiidkan keliya uunbuu kuba leeyahay, bal taasba weeye, kalaamna waa inoo dambeeya Bukhaari leeyahay. Marka wuxuu ihi Abu Cuthmaan Inahdi weeyo, Salmaan Al-Faarisi buu kaba warinaya. Qaala wuxuu ihi Salmaan: su'ila waa la weydiiyey Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam can isamni, subaga, waa subagan dee xayawaanka caanahooda aan kalaba baxno, waljubni ama jubunni hadday idin xarakaysantayna waa luqa uune, waa caanahan la fadhiisiiyo taasba weeye uun, iyo walfiraahi hargaha xayawaanada qaarkood ama lagalaba baxo, kuwaas baa la weydiiyey oo xukumkooda la weydiiyey, ma xalaal baa mise ma aha? Faqaala wuxuu uhi: alxalaalu xalaashu maa axala allahu fii kitaabi, wixii Ilaahay kitaabkiisa ku xalaaleeyey. Kitaabkiisii waxaa soo hoosgelaya sunnaha rasuulka Ilaahay aan haynaba iyo axaadiidiisii. Dee waxa weyn Ilaahay baa yihi: wamaa ataakum arasuul fakhuduuhu, Ilaahay baa taaba yidhi waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waa bayaan iyo tafsiir buu kitaabka Ilaahay uba yahay. Kaasi waa wixii kitaabka Ilaahay ku xalaala ama xukumkiisa ama xadiid ha noqoto ama waxa weeyaan dee qur'aankii, kaasi xalaal weeye. Walxaraamu xaraamtuna maa xarama allahu fii kitaab, wixii Ilaahay ku caddeeyey kitaabkiisa iyo xukumkaa rasuulka Ilaahayna inoo caddeeyey inuu xaaraam yahayna waa xaaraam. Wamaa sakata canhu, markaa wixii xalaalnimadeeda nas aan ku haynaa dee xalaal buu noqon, wixii xaaraamnimadkiisa nas aan ku haynaana xaaraan buu noqon. Bal matalan taasoo kale maxaa hadhaya? Wamaa sakata canhu, wixii aan inoogu sugnayn qur'aankii iyo xadiidkii oo laga aamusay, dee waxyaalaha inagu imanayana maxaa lagaba yeelayaa? Haddaba wixii uu ka aamusay Ilaahayna ila uu iloobay ugamuu aamusin, waa naxariis iyo cafi buu ugaba aamusaye. Fa huwa mima cafaa canhu, wixii uu iscafiyey oo ujeeddadu haddaa ku dhacdaan aan dembi idinkaba imanayn, asalkiisu uu mubaaxa yahay, ashyaada sida asalkeedu ibaaxa u yahay, waa wixii aynaan nasu hayn ashyaadaasa wax dararuu leeyahy aanu jirin, wax kuwii kale ee xaaraamtaa aynu nidhaahno halkaasuu kala mid yahay aanu jirin, dee xukumku wuxuu noqonayaa un waa mubaax weeye. Ashyaada waxa u asala ibaaxe, fa huwa mima cafa canhu, wixii uu cafiyeyba weeye, oo taasi wixii uu idinkaba cafiyey ayay taasi noqonaysaayo. Macnaa waxa weeye waa waxaa sidiisa guud idin mubaaxa ah, idin bannaanba weeye ayay noqon. Marka umuurahan dee samnigii iyo taas iyo xalaalba weeye. Xaggan hargahaas oo kale ee baabbaa inoo dambeeya, kolley axaadiistiisuna ay saxiix tahay, oo ah bal wuxuu haddii uu baktiyo, baktigii waxaa noqonaya xayawaankii aan dhaqanaynay wixii dee aan la birayn ama aan la gowracin, wixii aan sidiisa xalaal u ahayn, saa dee libaaxii iyo waraabihii iyo waxyaalaha bahalaha kale marka horeba aan gowrac la gowraca aanay waxba u faa'iideyneyn, iyaga naftooda hargahoodiibaa markaa imanaya. Hargahaas haddii ba laga shaqeeyo oo la magdiyo si masallayaashii dee laguma tukan jiroo kale lagaba dhigo, xukunkeedu waa inoo dambeeya. Bal markaasna ee taas baa, laakiin xadiidkani macnahaas intaasuu inoo faa'iideynaya. Bal xadiidka kalaam baa imaamka u raacsan, anigana in waxa weeye in wuxuu horta ii taalla qaala Abu Ciisa wa fi lbaabi can ilmugiirati, xadiidu Mugiira warinayo ayaa baabka kuba sugan. Marka hadal kale wa hada xadiidun qariib, safaxaadka iska kay weydaarsade, bal waan eegaynaa aadaanka dabadeed baan taam yeelayna. Bal masaa'il yaryar oo xagga hoose taallaan ku yar joogsanaynaa, marka dambe hadalkaan taam yeeli doonaaye. Fa huwa mima cafaa canhu waxa weeyaan isticmaalkiisa iyo akligii waa Ilaahay waa idinka cafiyo oo ujeeddadu waa idiin bannaan tahay. Ashyaaduna waxa u asala dee inay asalkeedu ibaaxayo, wixii Ilaahay naga xarimunbaa xaaraame, waxyaalaha kale ee lagaba aamusay ibaaxadaasunbay kuba jiraan. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica, waa wixii Ilaahay inooga abuuray. Bal tambiihaas eegta, tambiih buu dhigtay, waan yar khulaasaynuun. Wuxuu leeyahay bal waxaa jirta culimmada qaarkood waa shaarixan baa leh halkan ah fa huwa mima cafaa canhu iyo huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican.
Waxay u daliishadeen calaa ibaaxati akli tumbaaki wa shurbi dukhaani. Halkan waa buurigii cunitaankiisii iyo qiqiisa in la cabo, oo waxay u daliishadeen huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Waxaa kaley u daliishadeen axaadiistii keenaysay ashyaadu inuu asalkoodu yahay alibaaxa. Yaa taa daliishaday? Shawkani aan eegno. Oo Shawkani baa wuxuu leeyahy kitaabu magacaabay Irshaadu Saa'il ilaa Adilati Almasaa'il. Markuu ka soo hadluu yihi waxyaalaha dhulka ku sugan wixii xaaraam ay noqotay un mooyaane daliil caddaynaya aanu helay mooye xalaal buu noqonaya, ayuu leeyahy. Waxaad markaa aad ogaanaysaa geedkan barhkood dadku ay tumba kuwa magacaabaan, kuwo kalena magac buu sheegaya. Wax daliiloo u yimi oo taxriimkeeda tilmaamayaa ma jiro. Waxyaalihii muskiraadkaana ka mid ma aha, wixii sumta lahaana iyadii ka mid ma aha, wixii ama imika ama mar dambe ruuxa waxyeelayeyna waa su isagu lahaaye ka mid maaha. Cidda sheegatay inuu xaaraamiyey fa calayhi daliil, walaa yufiidu mujarad alqaali walqeyl. Waa Shawkani. Laakiin shaarixani hadal fiican buu la yimo. Ashyaada asalkeedu waa ibaaxo, laakiin haddii madaro leedahay ama markaa joogta ama wax soo socota, iyada ibaaxadii ma jirto isaga naftiisa. Laakiin waa maa yaduru caajilan aw aajilan. Arrinkan uu yidhi wax madaro ay leedahay ma jirto aajilan aw caajilana, dee wax sugan maaho. Waa tan kuwii samaynayaba dararka uu leeyiyo dhibta uu leeyiyo inay malaayiin sanad kasta ay kuba dhintaan, ay uba dhintaan, iyo bal iyagu meelihii ma basaskii ha noqoto, meelihii la isugu imanayo waxyaalaha aan laguba cabi karin, bal dadka qaarkood dhalinyaradii ama dee wixii yaraa ee ay leeyihin ma qaangaadhin aan lagaba iibin karin ay la dagaalamayaan, innaga haynoo soo dhoofiyeenoo. Bal hadalkaa imaamkaa ka dhacay ee waa si iyo wixii uba muuqday, dararkan ay leedahayna isaga uma muuqan, wuxuunbaa yar ahayd yar mubaalaqo. Darar aajilana ma laha, mid caajilana ma laha. Masale kalean raacinaya oo kale Shawkani iyadna arrinteeda waa masalada qaadka. Imanka sigaarkiida waxaan leenahay kuwii noo soo dhoofinayaba dhibtiisa iyo in malaayin ay u dhintaan oo kuwa caddaynaya oo dhib buu leeyahay, mid caajil iyo mid aajila, iyo dhibaatooyinka kaleu leeyaho. Dee wax bannaan maaha isticmaalkeed, iibitaankiisa la iibiyo, bal dukaan lagu iibiyo ama meel kale lagu iibiyo, taasi wax xaaraam ayay tahay. Waana qaybihiisoo dhan, isaga ha noqoto, buuri aflageliye ha noqoto, badeeca laciba ha noqoto, waxoo dhammi waa wada baabkaas weeye. Masalada qaadkana waxaa leeyahay horta imaamkii Ibnu Xajar Alhaytami ayaa wuxuu leeyahay fatwo dheerayd oo Alfataawa markaa Alfiqhiya Alkubra, waa laba fataawo le, Alfataawa Alxadiidiya, Alfataawa Alfiqhiya. Waa Fataawa Alfiqhiya mujaladka afraad kuma madbacaysan oo markaa raacsan oo dee dheerayd uu kaga hadlay. Waa isagii wuxuu joogay waa qarnigii 10aad, 944-kii baa reer Yamaneed xaggeeda culimmadii ay ka soo gaadheen mu'alafaad kala duwan, kuwale waa xalaal qaadku iyo kuwale waa xaaraam oo kale, kuwale waan cunayoo wax buu bedelayaaba, iyo kuwa yihi waan cunayoo waxba ma bedelin oo kale. Markii isagii loo bandhigayna culimadii waaweyneed ee lahayd waanu aragno waanu cunayna qowlkoodii iskhilaafay. Hadal dheer buu leeyahay. Ugu dambeyn uu ku dambeysiiyo dee walow inuu jasmiye waa xaaraam waa ka dhowrsaday, kol haddii culimmadii Yamaneedee waxaan ugaba yimaadeenee laba kutubood oo kala duwanna usoo diray si uu bal u eego ay iskuba khilaafsanaayeen, oo dee wuxuu is yidhi xaaraamtu mama sahlana in lagu yidhaho waxaasi waa xaaraam. Laakiin wuxuu yidhi geedkan axaadiistii keenaysa in shubahaadka laga dheeraaduu soo ururiyey. Markuu kaba hadlay taasoo kale ayuu leeyahay dee ruux markaas inuun leh taqwo leh, warac leh, tadalluc uu kamaal iyo waxyaalaha u tadallucaya leh, dee shubha waa ka dheeraadaa. Markaasuu leeyahay horta ruux hagaagsani wuxuu cudamahabuu kusoo ururiyaa, kusoo gooyaa. Risaaladiisaasi imika waa la taxqiijiyey, si fiicanna waa looga shaqeeyey. Cidda Sacuudiga tegaysa Madiine oo kale Daarul Maymana la yidhaaha ayaaba dee markaa ay taallay. Horta aniga waa ta layga soo qaadayoo cunwaankeedu waxa weeye Taxdiiru Athiqaat can akli lkaftati ama kiftati walqaat weeye. Dadkaa lagu kalsooyey digitaanka looga digaya waa qarnigii 10aad hadda eeg. Iyo waxa weeyaan inay kiftadna ma laha, waa nooc isagu kaba mida garaabadaba haba noqota, iyo in qaadka cunitaankeedii. Arrinta qariibkeed waxa weeye Shawkani Kitaab buu leeyahay isaguna idin madbuucu helaysaan, bal dee ay isna la madbaceeyo, dee kitaabkii hore ugu dhex jiray mooye, oo la yidhaha Albaxthu Almusfir can Taxriimi Almuskiri Walmufatir. Albaxthu Almusfir can Taxriimi Almuftiri Almusakiri waa muskiri, waa waxa wax sakhraamiya iyo waxaan ruuxa hadhow sida xashiishadoo kale dee cajsi iyo waxyaalo ku rida inay xaaraam tahay. Waa dheer yahay, walow dee ay muqadimo badan iyo waxyaalo badan horta dabcada aan jirtaa ay u sameeyeen, laakiin markii dambe qaadka soo gaadhay isagoo xashishada ka hadlay inaanay bannaanayn waxay aljaws alhindiya iyo waxyaalahaasuu leeyahy, ama waa muskir ama waa mufatir. Markuu qaadka soo gaadho arrintaa uu waxa weeyaan Ibnu Xajar buu soo qaaday iyo wixii isaga loo geeyey, iyo markii dambe wuxuu yidhi, markaasuu yidhi waa cibaaradiisa oo sida halkan oo kale: hada kalaamu man lam yacrif maahiyata alqaad. Waa ruux aan maahiyadii xaqiiqada qaadka ogeyn. Markaasaa muxuu yidha waa Shawkani, anwaacdiisa waan wada cuday, waa sidoo ka cabiro anwaacdiisa inta waa wada cudo, mid kasta nooca waa kaba cuday. Markaa wuxuu wax sakhraaminaya iyo wuxuu futuur kuba ridaya iyo waxyaalahaas iyo maanaraga haddii la sheegayo leeya noocaasa ruuxa wax sakhraaminaya oo lagu sakhraamaya ama caqligiisii bedelaya ama futuur ku ridaya ama noocaasaa dhibaato dad u leh, wax dhibuu leeya ma arkeen, dee halaba idhaha kaas. Laakiin Ibnu Xajar buu halkaa la bara, dee isagana kolley wadcigu oo ka dawayo hadalka Ibnu Xajar baa ka miisaanaa, kaas baana ah taas walow aanu jasmin. Markii dambena majaamicda waa kuwan dee taxriimkiisa sooba saare. Bal waxaan leeyahay waa Shawkani halkan tumbaagaan haynaaye, hadalkiisa kalena anigaa kitaabka idiin tilmaamay ee fatwada uu leeyahay oo ah inuu leeyahay waan cunay, waan cunay, waan cuno, wax dhibo uu leeyahay ma arag. Waa Shawkani, bal aan iska dhaafa taas. Xadiidkii baan ku laabmaynaa, anigana uu iska kay weydaarsanaa. Qaala Abu Ciisa wa fi lbaabi can Ilmugiirati markuu yidhi ayaa muxuu yidhi: wa hada xadiidun gariibu laa nacrifuhu marfuucan ila min hada alwajh. Waa xadiidkan Salmaan Al-Faarisi ee iminkaan kaba soo baxnay. Bal xadiidka markaan leenahay shawaahidiisun baan u leenahay waa xasan imika halkan, laakiin dee mowquufnimo iyo mursalnimo labadaba waa lagu cileeyey, waa kan isaga kaba hadlaye. Bal wuxuu leeyahy waa qariib oo marfuuc dariiqa imakaan hayno ee Sulaymaan ibnu Taymiya Abu Cuthmaan Inahdi can Salmaan ayuun baaban ku ognahay. Wa rawaa Sufyaanu wakayruhu, Sufyaan iyo keyrkiiba xadiidka way wariyeen, can Sulaymaan Ataymiyi can Abi Cuhmaana can Salmaana qowlahu, inay ku taageen un Salmaanulfarisiyu mowquuf yahay, taas baa lagu wariyey. Markaa wuxuu lehy wakaana alxadiid mowquuf, wuxuu ley waxaa moodaa xadiidka inuu mowquuf yahay baa asaxu ka sixo badan in marfuuc lagaba dhigo. In bayna qowseyn ii taala. Wasa'altu lbukhaariya can hada alxadiidi, Bukhaari baan weydiiyey xadiidkan ayaan weydiiyey. Faqaala wuxuu uhi maa araahu ama maa araahu maxfuudan, anigu ma arko inuu maxfuud yahay, waa ka marfuuca. Rawaa Sufyaanu can Sulaymaan Ataymiya can Abi Cuthmaana can Salmaana mowquufan. Qaala Albukhaariyu wasayf ibnu Haaruun waa ninkii marka dhoweyd aan soo haynaan lahay, waa nin daciifa, xadiidkaa keliyu Abu Daauud mee Tirmidiya Ibnu Maaja ku leeyahay. Sayf ibnu Haaruun muqaaribu lxadiidi, waa cibaaro aynu Bukhaari hore uga soo aragragnay, waa xadiidkiisu mid uu ku dhow yahay xadiidka dadka kale ama muqaarab alxadiid haddii ismi mafcuul la aqriyana xadiidkiisa waa lagu dhowiyey, labaduba waa lafti tacdiil weeye. Laakiin Bukhaari saa ha ku tagee aktaru ahlilcilmi iyagu way daciifinayaan, oo dee waxaan leeyahay culimmada intoodii badnayd ninka way daciifiyaanba, Ibnu Xibbaan iyo ugu sii adkaadeen. Wasayf ibnu Maxamedin waa hadal Bukhaari, nin kalaa jirto isku magac yihiin laakiin magaca aabba ay ku kala duwanyaho, Sayf ibnu Maxamed la yidhaha can Caasimin, Caasimna wax ka wariya. Sufyaan Thawri walaashi baa dhashay, waa nin kadib ay u nisbeeyeen. Labadooduba ka hore iyo kan dambena dadkii atbaacu taabiciinta ee dhexe thaamina la yidhaha kuwoodii yaryaraabay labaduba kaba mid yihiin. Laakiin ninkani daahibulxadiidi, Tirmidi buu xadiid inoo soo socdo tafsiira ku leeyahy, isaguna tafsiir xadiid ku iman doono horena dee mar umaynaan soo marin, waa xadiid keliya isaga kaasi daahibulxadiid ama waaba nin kadib loo nisbeeyey, waa labadoodu inoo kala farqiye. Baabu maa jaa fii juluudi lmaytati idaa dubiqat. Wuxuu baabaysay maa jaa wixii ku yimi fii juluudi lmaytati, waa baktiga haragiisa ama hargaha baktiga oo dhanba, idaa dubiqat haddii la magdiyo. Haddee geed dhirta qaarkood iyobay u samayn jireen wax alla wax kastoo waxaan dee qudhunka keenaya ama hilibkiisii iyo waxa adigu taas iyo dhogortiiyo waxaa wada suulinaya, Ee dee idiintaa kaba dhigaya haraggii wax kaasoo laguma sameeyaaba way keenayaan. Waa shay kastoo waxa cufuunada keena ka baabiinaya oo haragga sidee masallayaashii oo kale ama haraggii adiintaa kaa kaba dhigaya dabqiga wuu noqonayaaye. Bal hargihii neefku wuu baktiyey, lama gowracin, hilibkiisa ma bannaana. Haddii haraggii lagala baxo oo la megdiyo, xukumkiisu muxuu noqonaya? Waatan. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Laythu can Yaziid bni Abi Xabiibin can Cadaa bni Abi Rabaxin qaala samictu bna Cabaasin yaquulu, Ibnu Cabaas baan maqlay xaaluu ku qowlayo: maatad shaatun, waxaa bakhtiday neef adhiya, malaa Maymuuniya baa lahaa ama mawlaad ay leedahay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi liahli, hadda way bakhtidoo lama birayn, lama gowracin, ehelkeedii buu ku yidhi: alaa nasactum maa la baxdaan oo jildaha haraggeeda, ama alaa nasactum maa kala baxdaan oo ka siibtaan oo jildaha haraggaa kala baxdaan, hilibkiina lama cunaye. Uma dabaqtumuu maaha sidaa lagu daaye, aadee ka shaqaysaan oo waxaan keenaya cufuuno iyo inuu uro iyo haraggii iyo ur keenaya aad ka wada nadiifisaan oo aad megdidaan. Fastamtactum bihi, markaa iskaga intimtaacdaan, ama weel ha ka dhigteen sida qarbadkii oo kale iyo dee sibraaradii, ama ha la goglado, ha lagu tukado, wax qoyan ha lagu shubto, aa ku intifaacdaan. Saa maxaa u yeeli weydeen? Taas buu yidhi. Bal xadiidka kalaamka inoo sii socda. Wa fi lbaabi can Salamata bni lmuxabiqi wa Maymuunata wa Caaishata, qolooyinkaasi axaadiid ay warinayeen baa baabka inoogu sugan, oo rasuulka Ilaahay bay ku yidhaahdee waxani uu bakhtiyeeyo. Markaasuu yihi dibaaquhaa duhuuruhaa, waxaa dahiraya waxyaalahaas, taasaa Daahir ka dhigaysa. Wa xadiid ibnu Cabaasin xadiidun xasanun saxiix, waqad ruwiya min gayri wajhin, dariiq wax ka badan baa can ibni Cabaasin xadiidka lagaba wariyey can nabiyi sala allahu caleyh wasalam naxwu hada. Ujeedadu waa duruq tacaduday baa xadiidka Ibnu Cabaas kol uu Maymuuno imika kaba warinaya xadiidka iyo kol uu toossan oo kale rasuulka Ilaahay ugaba warinaya, labaduba way jiraan, laakiin duruq mutacadida ayaa Ibnu Cabaas lagaba wariyay, waana xadiidka saxiixa. Wa ruwiya can ibni Cabaasin can Maymuunata, wa ruwiya can Sawdata. Wa samictu, waxaan maqlay Muxamedan Bukhaari yusaxixu, isagoo saxiix yeelaya xadiida bna Cabaasin can nabiyi sala allahu calayh wasalam wa xadiida bna Cabaasin can Maymuuna. Macnaha inuu rasuulka Ilaahayna ka maqlay, dee waxaa la arkaana iyadaa neefka lahayd wax ziyaada inay u sheegto, Maymuunana uu ka maqlay, labaduba waa laba dariiqo inoo saxiix ayuu leeyahy. Marka isagii rasuulka Ilaahay Maymuuna u dhaxayso, habaryartii ah hooyadii la dhalatay, iyo markan ay isagu rasuulka Ilaahay toos ugaba warinayo, labada dariiqba waa sugayin. Wa qaala, waxaanuu yidhi ixtamala, waxaa suurtagala, macnaa jaaza wa amkana weeye, waxaa suurtagala an yakuuna inuu yahay axaadiid kala duwanna sidana way ku timaadaaye. Rawa ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas inuu ka wariyey can Maymuunata can nabiyi sala allahu caleyh wasalam taas. Wa rawa ibnu Cabaasin, inuu Ibnu Cabaas wariyey can nabiyi sala allahu caleyh wasalam, walam yadkur fiihi can Maymuunata aanu sheegin. Dhici kartana in dee ama intuu rasuulka Ilaahay ka maqlay iyadna ay wixii ziyaadada ahaa ee isaga dhaafay ay usii sheegtay uun. Waalcamalu calaa hada, camalkuna xadiidkan siduu inoo faa'iideynaya ayuu ku sugaya cinda aktari ahlicilm, wa huwa qowlu Sufyaan athawriyi wabni lmubaaraki washaaficiyi waaxmed waisxaaqo. Bal xayawaankii kollay wuu ka soo reebi doonaa wixii aan hilibkiisa la cunayn, bal hadal buu dambuu keeni doonaaye, laakiin akharu ahlicilmi qowlkoodu kan weeye, haddii neef bakhtiyey ama xayawaan aan dee haddii la gowracana aan xalaal noqonaysa bahalaha oo kale, haddii iyaga haraggii lagala baxo, haraggiina la nadiifiyo, la dabqiyo, la megdiyo, haraggaasi Daahir buu noqonaya halkuu markii hore nijaas ka ahaa. Waa la iibin karaa, waa lagu intifaaci karaa, wax qoyan baa lagu shuban karaa, wax engegsan adigu bal taasi weeye xukumku kaasba weeye, aktaru ahlicilmina qowlkooda kaas ah. Laakiin xagga hadduu bahal iyo waxaa yahay hadal Imaam Axmed iyo baa inoo dambeeye. Xadaanaa Qutaybatu wa xadaanaa baa itaale wow ziyaadaha meesha igaga sugan. Xadaanaa Qutaybatu qaala xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyeynata wacabdulcasiis ibni Muxamedi can Zayd ibni Aslama can Cabdiraxmaan ibni Waclata can ibni Cabaasin qaala anahu qaal. Cabdiraxmaan ibni Wacla oo nin taabiciya ayaa Ibnu Cabaas noogaba warinayo, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: ayuma ihaabin, waa lafdi caamaba, taasi xaalo khaasay ahayde, waa harag kasta. Ayuma ihaabin waa harag kasta oo dubiqa la megdiyey oo dabqi lagu sameeyey, faqad dahura, Daahir buu noqday.
Lafdiguna markuu caam yahay, ihaabna waa haragga intaan weli dabqigaa lagu samaynba ihaab la yidhaahaa, hargina lama kala qaadin. Harag kastoo markaa magdiga ama la dabqiyey oo saa looga shaqeeyey oo markaa dambe dee wixii laga suuliyey hadhow cufuuno keenayeyba Daahir buu noqonaya, waa lagu intifaacaya. Neefkii la gowracay ee xayawaanka aan dhaqanaba ahaa ee harag ama dee xayawaanka dee saa dee ugaadhi oo kale ee haraggii lagala baxay, haraggiisaasi marka horeba Daahir buu ah, kii oo kalunbuu la mid noqonaya. Waalcamalu calaa hada cinda akthari ahlicilmi, qaaluu fii juluudi lmeytati idaa dubiqat faqad dahurat, Daahir bay noqotay. Qaala Abu Ciisa qaala Shaaficiyu, haddaan meelaysyar dhaafnana bal waydnu arki doontaan. Shaafici baa wuxuu yidhi: ayumaa ihaabi meytatin, waa wax baktiyey haraggii oo dubiqa la magdiyo ama dabqi lagu sameeyaaba, faqad dahura, uu Daahir noqday, ila alkalba waalkhansiira. Xadiidkaynoolamay socon, wuxuu ka soo reebay aygii iyo khansiirkii, oo dee khansiirkiina fa inahu rijsun markaan u celinno khansiirkii oo dhan waxa weeyaan ama dee ama waxa weeyaan aan u celino la yidhaho nijaasba weeye, isagii geebgiisu saa yahay oo markaa ma Daahir noqonayo, dabqi kuma Daahir noqonayo. Aygana imaamku uga qiyaas qaatay oo waxa weeyaan dee uga qiyaas qaatay sababtuna nijaasnimada ka dhaxaysa daraaddeed. Oo bal markaa waxtaja bi hada alxadiid, intaasi way iga dhacsantahay aniga, xadiidkana uu daliishaday aynu kaba soo baxno ah ayuma ihaabin oo lafdi cumuum ah, waa harag kasta oo la magdiyo waxa weeye wuxuu noqonayaa mid daahira. Kuwana wuxuu uga soo reebay qowlka Ilaahay iyo qiyaasu ayga uu dee doofaarkii uga qiyaas qaatay ay isla nijaasta ahaayeen, taaba weye. Halkan cibaaradayda haddaan aqriyo: wakariha, waxay kariheen, bacdu ahlilcilmi, culimada bacdigooda oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wagayrihim, juluuda sibaaci. Waxaan filayaa waa idiin taallaa. Wakariha bacdu ahlilcilmi min asxaabi nabiyi sala allah mee waqaala bacdu ahlilcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu alay slam wagayrihim inahum karihuu. Aniga laakiin taasi waana isla macnowne. Ujeeddadu bal Shaafici uu inooga soo naqliyey, aimo kalena markii hore uu inoo magacaabay, akharu ahlicilmina qowlkooda weeye, laakiin culimmada qaarkood ayaa aan harag dhammaantii tan ka dhigin inuu dabqiga ku Daahir noqonayo, oo waxay kaba soo reebeen ama ay karaheen barhkood oo yidhaaheen dabqigu ma daahirinayo bahalaha, waa waxaan aan hilibkoodu xalaal ahayn, dee haddii la gowracaba Daahir kumay noqonayno, bakti unbay ahaanayeen. Markaa kol hadday taa tahay, haragoodiina ma Daahir noqonayo, dabqi kuma Daahir noqonayo. Oo iminka shabeel oo kale haddii inta la dilo waa bakti uun, si kastoo gowrac waxba uma taraye, laakiin haraggii lagala baxo, haraggiisiina dee la dabqiyo oo kale, iyaga waxay leeyihiin waxaa sibaacda ah ee bahalaha ah een iyagu kolliba gowracu ama tadkiya aanay xalaal iyo daahirnimo ka dhigahayn, iyaga dabqigani waxba uma tarayo. Waa barhkood baa saa yidhi. Wain dubiqa, ha lababa dabqiyo. Wa huwa qowlu Cabdillaahi bni Lmubaaraki wa Axmeda wa Isxaaqa. Kolley nuskhooyinka qaarkoodna walxumaydiyi baa la socotay, aniga ilama socotee, walow sharaxay la socoto. Washadaduu, haddaba qolooyinka taali way adkeeyeenoo waxay adkeeyeen fii lubsiha in la xidho, oo macnaa harag bahalahaas ah lagala baxay xataa haddii la dabqiyo in la huwado ama la goglado ama lagu tukado, waxay leeyihiin ma noqonayso. Kolley Axmed iyo malaa dee qowlkiisu taas waa aha, laakiin aimada intooda badan oon leenahay qowlkoodna waa ka raajixa. Ayuma ihaabina inoo soo hoosgelaysa waxyaalaha aan xataa gowracu aanu xalaal kaba dhigahayn, haragooda haddii shaqadan lagu sameeyo la dabqiyo, haraggina wuxuu noqonayaa Daahir buu noqonayaa, sida xayawaankii kale la dhaqanayayba ama hilibkooda la cunayo uu noqonayo. Qaala Isxaaqu ibnu Ibraahiima ina Raway: inamaa macnaa qowli nabiyi sala allahu caleyh wasalam ayumaa ihaabin dubiqa faqad dahur, wuu khaas yeelayaayo, inamaa yacni bihi, wuxuu u jeedaa jilda maa yuukalu laxmu, wixii hilibkiisa la cunaya haraggii. Haakada fasarahu Nadr bnu Shumayl. Laakiin dee markuu Abu Daa'uud iyo arrin ka soo naqlinayo Nadr iyo lafdiga a'imadii kale luqaduna, ihaab marka la yidhaaho kuma koobno uun wixii hilibkiisa la cunaye, ihaab waa harag kastoon la dabqin. Markaa taa daraaddeed bal qowl luqa ahaana kaa horunbaa inoo raajaxay. Haakada fasarahu Nadr bnu Shumayl. Waqaala Isxaaqu qaala Nadr bnu Shumayl inamaa yuqaalu ihaabun waa lijildi maa yuukalu laxmu. Laakiin dee a'imadii luqadu, bal dee sida Abu Daawuudna isaga ka soo naqliyo, ihaab waa harag kastoon la magdinun, inagoon eegeyn In la cunayo in hilibkiisu bannaan yahay inaanu bannaanayn. Aniga mar dambe uu hadal dheer oo hadalkii xadiidkii hore ahaa mee ayuu igu soo celiyey, waana hadalan kaba soo baxay wey. Xadaثna Moxamed ibnu Dariifin alkuufiyu qaala xadaثna Moxamed ibnu Fudaylin can ilacmashi washaybaaniyi can ilxakami can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Cabdillaahi bni Cukaymin qaala. Cabdillaahi bni Cukaym waa nin mukhadramha, rasuulka Ilaahay waqtigiisii jiray, laakiin aan laba kulmin oo qolada mukhadramiinta la yidhaha taabiciinta uguba waaweyn weeye. Qaala wuxuu yidhi: ataanaa waxaa noo yimi kitaabu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waraaq uu soo qoray, kitaab uu soo qoray baa halkii bilaadanu degayna nooguba yimi reer Juhayna. Qaala markaas kitaabkiina maxaa ku qornaa? Allaa tantaficuhaa intifaacina min almeytati, wixii bakhtiyey ha kaga intifaacina, biihaabin harag. Laakiin ihaabku dee xadiidkii hore intaan la megdin baa ihaab la yidhaha, haddii la megdiyo dabqi uu kuba dhaco ihaab lama odhanayo, ee ihaab ha kagaba intifaacina walaa casabin seedo, oo kol hadduu neefku baktiyo dee haddii bal waxa weeyaan xaaraan buu noqday, wax ka midoo lagu intifaacayaa ma jirto, ama hilibkiisii ha noqoto, lafihiisii haba noqoto, seedihiisii haba noqoto. Laakiin haraggiisa haddii la dabqiyo ma ansaxaya mise ma ansaxayo? Axaadiidtii hore saxiixayd baa waxay inoogu timi haddii la dabqiyo inuu haraggiisu Daahir noqonayo. Xadiidkana walow mar dambe uu ahaa dariiqiisu ma xoog badna, axaadiidtii hore saxiixayd baa ka raajaxsanoo bal taas baan kuba tegaynaa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun Xasan, wayurwa can Cabdillaahi bni Cukaymin can asheekhi lahum hada alxadiidu. Dee Cabdillaahi bni Cukaym waa mursal, waa kitaab waana soo gaadhay uun buu yidhi, laakiin riwaayaadka qaarkood waa isagoo odayaal reer Juhayna ah arrinka u tiiriyey oo kaba soo naqliyu yihi sidaasaan kaba maqlay. Waa xadiidka iskhilaafka kuba sugan. Walaysa alcamalu calaa hada, xadiidkan camalkuma aha nin xadiidkani wuxuu inoo keenayo cinda akthari ahlicilmi. Waa kaa xadiidkii Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, Maymuuna xadiidkeedii ahaa iyo Ibnu Cabaas iyo baan kuba soo maray inuu rasuulka yidhi: maxaa ugu intifaac ma haragga kala baxdaan? Markay yidhahaan waa baktina, dee waxa xaaraama un waa cunitaankeede, haddii haraggeeda laga shaqeeyo la dabqiyo xalaal unbuu haragge iyo nadiif buu noqonaya. Waqad ruwiya hada alxadiidu can Cabdillahi bni Cukaymin anahu qaala: ataana kitaabu rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam qabla wafaatihi bishahrayn. Intaanu rasuulka ilahi wafaadin waqti 2 bilood un ka horreysay ayaa waraaqdaasi noo timi, laakiin dee xadiidkiibaa axaadiidtii hore ka xoog badan tahay, walow kani kaba dambeeye daahirka, kuwa horun baanan qaadanaynaa. Qaala: wasamictu Axmed bna Alxasani yaquul: kaana Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yadhabu mid ku tago ilaa hada alxadiidi, oo wuxuu odhan jiray haraggii kol hadduu dabqiga waxba uma tarayuu odhan jirayba Axmed Ibnu Xanbal markii hore. Walimaa dukira fiihi, waxaan xadiidkan laguba sheegay oo ah qabla wafaati bishahrayni, isagu aada u dambeeyo rasuulka Ilaahay wafaadkiisii un ka hor 2 bilood xadiidkiisani uu ahaa ama waraaqdani ay gaadhay reerkaas. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhanayay: kaana haada, arrinkani wuxuu ahaa oo ah laa tantaficu min almeytati, waxba ha kayn biihaabin walaa Casab, aakhira amri nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay arrinkiisa kii dambeeyo ah. Laakiin markii dambe uma taraka Axmed Ibnu Xanbal waa ka tegey hada alxadiida, xadiidkan muxuu uga tegey? Lama darabuu fii isnaadihi, isnaadkiisa idiraab baa ku sugan, iskhilkhilaaf iyo isweydaarasha kuba suganoo xaysu rawaa bacdum, barhkood waxay wariyeen, barhkood uu wariyay xadiidkan, faqaala wuxuu yihi can Cabdillaahi bni Cukaymin can ashyaakhin lahu min Juhayna. Barhkoodna maxay yidhaaheen? Ataana kitaabu rasuulilah, iyadoon qolooyinkan la sheegin. Idiraab baa sanadka xadiidka kuba suganoo dee idiraabkuna dacfi buu keenaayo, saasuu xadiidkan isaga daayey oo uu kuba tegay xadiidkeennii hore oo ah idaa dubiqa ayuma ihaabin dubiqa faqad dahura, kaas buu kuba tegay. Baabu maa jaa fi karaahiyati jari lisaar. Wallahu subxaana wa tacala aclam.